Sidaa la socono, Bariga Dhexe waxa uu ku jiraa marxalad dagaal oo aad u qaraar, iyadoo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil uu noqonayo marba marka ka dambeysa mid sii xoogeysanaya labada dhinac. Marka si gaara loo fiiriyana, Iiraan hadda waxay u muuqataa in ay sii laba jibaarayso duqeymaha ba'an ee ay ku hayso Israa'iil, iyadoo duqeymihii u dambeeyey la sheegayo in ay bartilmaameedyo sax ah oo ku yaalla Talaabiib iyo sidoo kale magaalada Xayfa oo burbur aad u ballaaran dhaliyey in ay ka geysatay. Meelaha duqeysana waxaa lagu soo waramayaa in ay ka mid yihiin xarumo tiknolojiyadeed oo aad u heer sareeya, islamarkaana lahaa adeeg tiknolojiyad sare Iiraan inay duqeymo ka geysatay. Iiraan ayaa la sheegayaa in ay jabsatay kaamirooyinka CCTV-ga loo yaqaano ee ku yaala ama ka howlgala magaalooyinka kala duwan ee Israa'iil, taas oo u sahashay inay hesho bartilmaameedyo sax ah, iyadoo kaamirooyinkaas u adeegsanaysa hab sirdoon. Iiraan taasna waxay ku muujinaysaa bandhig ku aadan horumarka ballaaran ee dhinaca tiknolojiyadda ay ka sameynayso. Waa xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca Israa'iilna weli hanjabaad ayay wadaa, mararka qaarna duqeymo ayay ka geysanaysaa bartilmaameedyo ku yaala magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Haddii aan usoo laabano marka si guud xaaladda dagaalka waa sidaas.